Asalaamu calaykum waraxmatullaahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba joogtaan iyo si walbana maqlaysa, waan salaamayaa. Maanta waxaa jeclaystay inaa video yar oo maaragtay dadkeena qaarkood qaabkay u dhaqmayaan aysan sax ahayn, weliba xitaa adigoo qurbaha jooga, qurbaha imaaday, ha ahaadaan Afrikaanta, ha ahaadaan Hindida, wax aysan ahayn inay iska dhigaan ay jecel yihiin, iyo dadka cadaanka ah ayagoo gaale ay nidaamkiisa u yaqaanaan, iyo annaga Afrikaankeena iyo Hindideena sida mar walba oo aan waxyaabaha aan ahayn iskaga dhigeyno, waxyaaba aan ahayn aan u jileeno, haddana dhaqan xumada adduunkii meel walba la imaanay, anagoo dad fiican iska dhigeen laakiin aysan naga ahayn ixtiraam iyo wax fiican, danteena keliya noo muuqato. Videogan bal ila fiirso, waxa ka dhexli doontid iyo waxaa ka ogaa doontidne bal ila daawo. Saa aragtay, ninkan waa nin Hindi ah, haddana ninka waxa rabaa inuu isku dhajiyo. Waa arki doontaa kule qaybta cadaanka waa gaari doonaa. Cadaanka arkaysa way ka fogaanayaan, waa ninka way xushmeynayaan inay u dhawaadaan, ay taabtaan, ay habsiyaan, ay ku dhagaan oo kale. Markaasaa ninkii sawirka lala galayo oo askariga meesha taagnaay, kuley askartan waxaa jeclahay in Ingiriiska kale ay joogaan meelaha boqortooyooyinka ay hor istaagaan, qasriyada meelahaas ay hor istaagaan, waardiye ahaan iyo decoration ahaan loogu talagalay, waardiye sax aysan ahayn. Haddana Hindi, qof Hindi imaaday isku dhejinaya saaxiibkiisa camal, qof saaxiibkiisa oo yaqaano kale isku dhejinaya. Muxuu iskugu dhejinaya? Sawirаа la galoosaa, ka fogow, sawirka la gal, laakiin waayo iskugu dhejinaya? Maxaa ugu dhigay? Asigana wuu iska fogeyna, wuu iska fujinaa, maaragtay. So dad kale arki doonaa oo ka fogaanayo, uu u dhawaanayo oo respect siinayo. So qofka yani arkaysa Hindida dad fiican maahan, dhaqankooda ma fiicno, haddana dad fiican iska dhiga, ninka isku dhejina nin yaqaano saaxiibkiisa sawir la galaya iska dhiga. Waa arkay sometimes qaar asoo saaxiibkiisa la galaya ama qof yaqaan la galaya, sawirka si fiican u galaya, haddana ma waxaa iska dhigaa ninkan askariga nin yaqaano oo maasha Allah sawir inuu la galo oo dadkii Hindi joogay inuu dir ugu diro, u faano, macnaha saxaabtana leeyahay dadkan saan waayo, waxaan jirin inuu faafiyo rabaa, qalbigiisa nadiif maahan macnaha. Laakiin askariga waa iska fogeynaa. Bal eeg haddana gabar Afrikaan imaanaysa, bal fiir iyadan waxay sameynaysa. Same sidoo kale gacanta ayuu xabadka ka geliyo, iska fogeeyey, isku dhejinay nink. Waa iskugu dhejinaya ninkaa ma taqaanid, yani akhlaaqdaada iyo dhaqankaada, yani inaa fiican inaa yeelato aad u fiican tahay maahan. Hadda waa aragna meeshan Canada aniga ku noolahay, wallaahi Hindi fara badan dhaqanka xumaa ay la imaadeen. Shilalka ugu badan xaafadda ay degan yihiin Hindida aragti, shilalka ugu badanaa ka dhaco. Haddaa xaafaddaas degtid, taxis kaarkaaga ama baabuur taxida la bixiyo lacag aad u fara badan laga qaada. Xaafadaas maa degan tahaa, lacag aad u fara badan laga qaada, because shilalka ay sameynayaan shilal waali ah, shilalka ugu badan ee meesha ka dhacaan. Marka waxaa arkaysaa dhaqamada xumaa, waxaa arkaysaa inay isku qaylina 4 saac, isburbursanayaan, dagaalkii iyo qarjijacdii ee Hindiya ku hayeen, dhaqanka xumaa iyo inay meel walba la imaanayaan. Afrikaanka saasoo kale mid inay dhaqanka xumaa, Afrikaan iska Afrikaan, amba Canada ku nool, amba Maraykan ku nool, amba Yurub ku nool, dhaqamadiisa xunxun meel walba la imaanaya. Guryaha haddaad tagtid, wasaqda iyo qashinka iyo balaayada dhex buuxaan. Marka waxaa arkaysaa yani waxaanan ahayn iska dhigayna anaga, waxaan ahaynaan jileena, dadkii wadamada joogeen waxyaaba been u jileena, dhaqanaan dhaqamadeeni oo qaabta darnaay aan la imaanayna. Maalin waxaa arkaya Sheekh Mustafa oo dhahayo, ma aamine haddii Jarmalka ay ku taali lahayd meel kamida ee Afrika ay ku taali lahayd, sideeda unbay ahaa lahayd. Jarmalkaas quruxda badan oo heybada leh ayay ahaa lahayd. Laakiin haddii wadan Africa inta lasoo qaado Jarmalka booskiisa la keeni lahay, sideeday ahaa lahayd, iyadana Afrikaan la ahaa lahayn, wax isbedel ma dhici lahayn. Marka waxaa dareemaya in yani dhaqanka iyo macnaha qaabka habdhaqanka dadka inaysan isbedeleynin oo qaabdaradii iyo meelba aan la joogno, meelba aan la tegeyno. Bal cadaanka ila eg qaabka u dhaqmaan iyagana. Maaragtada yani waxaa imaadee hooyo iyo labada cunug, Meel u dhaway istaageen, waa isku sawireen, waa ay baxeen. Waxba muusan gacan u qaadin, muusan ku muusan waxba ku sameynin. Sidoo kale wiil iyo hooyadiisa meesha soo istaageen oo weli masaafo fiican aaday uga fogaadeen, meel fogay iskaga sawirayeen. Asigaa u dhawaaday. Yani way ixtiraamayaan qof shaqadiis ku ixtiraamaya, shakhsiyadiis ku ixtiraamaya. Fiir dhaqanka quruxda badan iyagoo gaale maaha nin gaalada ina ammaanaya aniga, laakiin haddana dhaqanka quruxda badan leh. Yani waxaa ognahay asxaabteena iyagoo aan qofna seef ula tegin, iyagoo aan qofna wax kale ula tegin, dhibaato kale, dhaqankooda keliya markii la arkay ayaa lagu islaamay, dadka kusoo islaamayeen. So aniga nagala baahna inaan dhaqankan wanaagsan iyo respectiga iyo wanaagga in anaga sameyno, laakiin anagii macnaha oo dhaqamada xumaa meel walba si inaan faafino rabnaa, meel walba la tegeyna qaabdarada. So wax aad u xun waay. So that's muhiimadda videoga oo soo qaato. Waxaa waaye aniga Afrikaan ahaan meel walba oo aan tagno iyo Hindida weli aniga Afrikaankeena waroona isle Hindida naga sii xun oo qaabdaradooda. Maalinlaxaas waxaa dhacday qisiyar hadda idin sheego. Maalinlaxaas waxaa dhacday in xilliga oo Diwaaliga ay kusoo aaday oo ay dhiganayeen macnaha dabaaldegooda, markaasaa mid buller kasoo buuxiyey gaari guriga dhexdiisa soo gashtay, asoo meesha ka dhex ridayo ayaa bullerkii o dhan is wada qabsaday firework, asaa gurigii oo dhan wada gubtay. Ilaa iyo meeqa saac habeenimo fireka ridayo mataqaana? Ilaa iyo 8 saac habeenimo, 6 saac baa ilaa 8 saac habeenimo firework la ridaayay ama bullerka cirka loo ridayo la ridaayay, ilaa ay guryaha ay basbeesaan, ay basbeelaan. Qaabdarada iyo dhaqan xumada iyo intan waxaa arkaysaa marka la dabaaldegayo ama maalmaha Canadian Dayga, American Dayga la dabaaldegayo, 4 saaca la bilaabaa, 10 daqiiqa amba 20 daqiiqa soconayaan, kadibna waa la joojinaa, ama saacad iyo 2 saac ay soconayaan dabaaldeg, kadibna waa la wada in qof walba gurigiisa aadaa. So respectiga wanaagga dadka inay hurdaan loo ogolaanayo, dhaqanka wanaagsan dadkii oo gaala ay sameynayaan, anagoo Islaam iyo sheeganayno iyo wax kale, haddana qaabdaro ku dhaqmeyno oo Afrikaannimadeena iyo weliba noo sii dheerta Afrikaanka weli kuwa aan diinta haysan iyo meel walba gangs iyo darooga iyo balaa la joognaa. So respectiga iyo dadka meesha anaga bari lahayn, anaga dhaqankeena xun meelaha keenayno. Waa aragnay ka Soomaali ahaan anaga wadamada qaar meesha ku badano qaabdaradeena ku ageenayna. Hadda Isliyo kale sababa yani waxyaabaha dhibaatooyinka ka jiro wadamada aan ku badannahay, dhaqankee qaabdaradeena waa la wada yaqaanaa. Marka maraba inaa kusii fogaado, mar walba inaa ahaato inaa dhaqankaaga mar walba wadankaada markaa wadanka markaa joogto wax xarij samee, laakiin mar haddaa wadankaada imaado, ogow sumcadda wadankaada ka matalay. Haddaa Ethiopian tahay, haddaa Kenyaat tahay, haddaa Soomaali tahay, waxa aad sameysa dhaqankaa ku dhaqmaysid wadan dhan ayaa matalaysa. Waxaa laga yaabaa hal qof dhaqan xun sameeyey in wadanka oo dhan lagu xukmiyo, waana qasab. Markaa dhahay Soomaaliya ah oo si xun u dhaqmantid, wadankaada lagu xukmina. Waxaan qaabdaradan wadankaada inaa kala imaade waa wadankaada waxaan ka wada qabaan aa lagaa aaminaa. Marka haddii aad wadan shisheeye imaadid, fadlan isku day inaad dadka dhinac ka raaci karto oo wax wanaagsan iyo qof lagugu daysado, weliba diin haddaa leedahay, exactly, especially markaad diin leedahay, in dhaqan wanaagsan, dhaqankaada wanaagsan aad dadka tusto, mush in ayaga kooda qaadatid ama kaaga xumaay aad meesha la imaadid. Maraba in aad sii fogaado, intaas ayaan jeclaysan inaan videogan kusoo gudbiyo oo dhanka wanaaga positivekana aan ka qaadano. Maahan in anaga Islaamka ana aflagaadiin aan baacaynayo, maahan Afrikaanka inaan necbayo aan baacaynayo, laakiin in dhaqamada xunxun wadanka uga soo tagno, dhaqamadeena wanaagsan ee islaamnimada ee quruxda badan inaan mar walba dadka kula dhaqanno oo aan dadka wax wanaagsan tusno. Haddaba iyagoo gaale haddii dhaqan wanaagsan tusayaan, anagana of course inaan tusno oo aan ku faanno oo aan waxaan inalaga soo gaaray inaan tusno, aan barno. Intaas waa muhiimadeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.